Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka, waxaana ugu waaweyn wararkayaga maanta. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay u qaybsanaha arrimaha Afrika ee dalka Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Shiikha weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah ee ah Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo maalmahanba socdaal ku joogay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muxaadaro aad u ballaaran ku qabtay magaalada Jigjiga. Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Saalax Deer Ladane oo ka mid ahaa halgamayaashii u soo halgamay gobonnimada dalka Soomaaliya kana mid ahaa SYL ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya Guriceel ay sheegayaan in guddoomiyihii guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Allah u naxariiste Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, uu ku geeriyooday isbitalka Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii saaka Guriceel laga duuliyay isagoo xanuunsan. Wararka ka imanaya dalkaasi Qatar ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in xukuumadda Qatar ay safaaraddii Siiriya ay ku lahayd magaalada Dooxa ay ku wareejisay isbahaysiga mucaaradka ee dalka Suuriya, iyadoo dowladda Qatar ay u aragto inay yihiin kuwa iyagu dalkooda u hilinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan oo faahfaahsan haddii Allah awoodda lehi u oggolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Kana wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho u qaybsanaha arrimaha Afrika ee Midowda Yurub, iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba arrimo u dhexeeya labada dhinac. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Maxamuud Timcade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay, islamarkaana kulan saacado socday ay ku wada yeesheen u qaybsamaha Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya u qaabilsan Maxamed Saalax Canaadiif oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wafdiga Canaadiif iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay sidii dalka Soomaaliya looga gacansiin lahaa dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo maaliyadda, waxaana isku afgarteen in lasii labalaabo kaalinta dhinaca amniga ee Midowda Afrika uga qayb qaadanaysa arrimaha dejinta xaaladaha adag ee ka jira dalka Soomaaliya. Markii kulankooda oo soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay u qaybsamaha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Maxamed Saalax Canaadiif, kaasoo warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay ka wada hadlaan arrimaha dalka Soomaaliya.
Une fois de plus pour avoir couvert cette rencontre de ce matin avec le président.
I would like to thank you once again for coming to attend the meeting with the president.
En fait, je suis venu informer le président de façon officielle pour lui dire que désormais, je suis délocalisé et j'habite à Mogadiscio.
So I came to formally inform the president that I have now relocated to Mogadishu.
U qaybsamaha Midowda Afrika arrimaha dalka Soomaaliya Maxamed Saalax Canaadiif ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale indheindheynayay xaaladaha amniga ee magaalada, waxaana uu kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Warkaasi uu Timcade soo diray ayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga uu la kulmay waxa uu ahaa u qaybsanaha arrimaha Midowda Afrika oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dhinaca kalena ergeygaasi uu sheegay iyo qaybsanaha arrimaha Afrika ee Soomaaliya inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu joogto ku ahaado magaalada Muqdisho. Markana magaalada Jigjiga.
Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo ah sheekh caan ka ah dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga una dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa xaruntan deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa muxaadaradii ugu weyneed waxa uu ku qabtay masjid jaamaca ugu weyn magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana muxaadarada.
Shiiqa caanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo maalmahanba ku sugnaa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa uu halkaasi ku qabtay muxaadaro weyn oo aad u ballaaran oo dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen, iyadoo shiikha looga bartay meel kasta uu tagaba muxaadarooyinka noocaasi ah ee dhinaca diinta inuu si aada u qabto, dadkuna ay wax badan ka faa'iidaan. Haddaba muxaadaradaasi Jigjiga lagu qabtay waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Axmed Kabo.
Kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota xafiiska golaha sare arrimaha islaamka, culamaa udiin waaweyn, imaamyada magaalada Jigjiga ee xaafadaha ay ka kooban tahay iyo qaybaha bulshada oo aad u fara badan, kuwaasoo isugu jiray rag iyo haween. Waa kan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo ka hadlaya furitaankii muxaadaradan.
Aniga caawa waxaa farxadiya intaanan aayadaha gelin, sida sheekhu sheegay, markii dadka wejigooda aan fiiriyey, dad wada dhallinyaroon u malaynaya intooda badan inaynan 20ka dhaafin, hadday dhaafeenna wax badan aanay ku darsan. Markii intiina badan aan la da'da ahayn, duqay keliya masaajidda ku tukan jirtay. Nin dhallinyaroo tukaday waa la caayi jiray, oo wadaadnimadu caybay ahayd. Marka waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan isleeyahay fursad waxaad haysataan annagu aanan helin. Ilaahay xaqa Allah ina garansiiyo, Allahna xaqa inagu sugo. Aayaadka talaata Ilaahi subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ugu dardaarmay ee saddexdaahi, culimmada qaar baa kale laga wariyey sida Ibni Cabbaas iyo inay markay fasirayeen qowlahu tacaala minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat, aayaadka muxkamkaa ee kitaabkan asalka iyo aasaaska dacwada iyo risaalada nabiga iyo ambiyadaba u ah inay yihiin 10ka aayaadkan lagu sheegay.
Muxaadaradan ayaa aada u soo jiidatay dhammaan ka qaybgalayaasha ka qaybgalayay muxaadaradan uu soo bandhigayay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Waa kan mar kale sheekha.
Iyadoo ninkii ilaaliyana uu ku liibaanayo, ninkii ilaalin waayana Ilaahay agtiisa dembi iyo cuquubo uu ka mudanayo, abwaabta towbaduna ay u furan tahay. Midka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay inaan waxba lala caabudin.
Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa waxaa la filayaa inuu muxaadarooyin noocan oo kale oo ku qabto qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana markii ugu horreysay muxaadarooyin noocan oo kale ah oo sheekhu uu ku qabto goobaha kala duwan isagoo ka maqnaa deegaanka Soomaalida Itoobiya in ka badan 20 sano. Waxaana arrintan aad u soo dhoweeyey dhammaan culimaa udiinka, waxgaradka, odayaasha iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku geeriyooday Xaaji Maxamed Saalax Deer Ladane oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL ee iyagu u soo halgamay gobonnimada ay maanta dadka Soomaaliyeed haystaan, taariikh fac weynna ku leh guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed, iyadoo weliba telefishinka caalamiga ee Universalna uu wax badan ka sii daayey barnaamijyo ka hadlaya guud ahaanba taariikhdii iyo halgankii marxuumkaasi. Allah u naxariiste, waxaa geeridiisa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Soomane.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku geeriyooday, naxariistii janno Rabbi ha ka warhabiye, marxuum Xaaji Maxamed Saalax Deer Ladane oo ka mid ahaa halgamayaashii gobonimadoonka dalka Soomaaliya kana tirsanaa ururkii Leegada ee SYL. Marxuumkan geeriyooday oo mug iyo miisaan weyn ku lahaa dhulka ay Soomaalida degto ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhdii dheereed ee uu u soo galay xurriyadda dalka. Waraysigii ugu dambeeyey ee marxuumkan uu siiyey telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Boosaaso waxa uu kaga warramay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliyeed ugu fadhido 26-kii Juun 1960-kii, xilliga ay xornimada qaadatay Soomaaliya, iyo dagaalkii ay wakhtigaasi la galeen ciidankii Talyaaniga ahaa ee inta badan gacanta ku hayay koonfurta dalka Soomaaliya.
Hadda markay noqonayeen iyagoo 95% wata oo leegada dalbaday, waxay dhex marayaan kumanyaal iyo kumanyaal walba calankii leega ka taagan, magaciisii Soomaaliya, Soomaaliya noolaata, dhanka dhugsaaba waa Soomaaliya.
Hadda nimankii argagax baa ku dhacay, waxa ka horeeya oo ay sheegeen beenta ay sheegeenna way og yihiin. Hadda nimankii dayaaradii say ku galaan bay garan kari waayeen, mayir la'aan yaa bay kuman xagga waa kumayaal xagga waa dadkaan shalay xageeshin dadkii shalay sameeyey nimankaas idinkaan tusaya dee dhibaatada yani ay la kulmeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa isagoo ku hadlayay afka xukuumadda tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay Allaha u naxariistay marxuum Ladane, waxaana uu intaa raaciyey in halgankii uu u soo galay xorriyadda dalka marnaba aan la iloobi doonin.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun qoyskii, xaaskii, ilmihiisii, qaraabadiisii, dadka reer Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Ninkaas maanta halkaa ku dhintay oo ah halgamayaashii caanka ka ahaa Soomaaliya xorriyadda usoo dagaalamay.
Marxuumkan geeriyooday ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ku dhintay da'da in ka badan 100 sano. Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa isla maanta soo magacaabay guddi ay u xil saareen in ay aas qaran u sameeyaan marxuumkaasi geeriyooday ee marxuum Xaaji Maxamed Saalax Ladane, lana filaya in lagu aaso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow uu saaka ku dhintay isbetel ku yaala Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo saaka laga duuliyey degmada Guriceel. Haddaba geeridaasi ayaa waxaa warbixin ka soo diray wariyaheenna Guriceel ka soo warrama Cabdifataax Xasan Faarax.
Gudoomiyihii golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo ayaa maanta ku geeriyooday isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho ka gadaal markii subaxnimadii hore ee saaka loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo xalay uu xanuunka sokorta markaasi si weyn shiiqa ula xanuunsanayay. Waxaana xilligaa kadib geeridiisa si toosa u shaaciyey maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Afhayeenka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari oo wariyaasha la hadlay ka gadaal markii geerida shiiqa si toosa loo shaaciyey ayaa tacsi diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu rabnaa haddii Ilaahayga khaaliq ah yidhaahdo muslimiinta guud ahaan, Soomaali guud ahaan, waxaanu rabnaa inaan uga tacsiyeyno haddii Ilaahayga khaaliq ah yidhaahdo oo culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ay uga tacsiyeynayaan geeridii kediska ahayd ee naxdinta laheed, murugta iyo walwalka laheed ee ku timid hoggaamiyihii weynaa ee qaaliga ahaa, halgamayga ahaa, caashiqa nebiga jecel ahaa sala allahu calayhi wasalam, caabidka zaahidka ahaa, guddoomiyihii golaha fulinta ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow raximahullaahu wa radia allaahu canhu. Waxaannu leenahay guddoomiyaha Allaha u naxariisto, raadi ahaansho iyo raxmaddii jannana Allaha siiyo nebiga jaahiisa sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa waxauu ka mid ahaa xubnaha Ahlu Sunna ugu firfircoon, isagoo muddo laba jeer ah soo qabtay xilka guddoomiyaha golaha fulinta ka gadaal markii sanadkii 2009-kii iyo sanadkii 2011-kii laba shir oo ka dhacday Caabudwaaq lagu soo doortay. Waxaana si weyn geeridiisa uga naxay kumanaan ruux oo si weyn u taqaana shiiqa iyo dadkii uu la soo shaqeeyey. Cabdifataax Xasan Faarax.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Saylac ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Saylac uu furay xarumo dhinaca canshuuraha amaba kastamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdisamed oo ka soo warrama Saylac.
Munaasabad ballaadhan oo qodobka lagaga jarayay customs loo dhisay magaalada Loyacaddo iyo Saylac ayaa barasaabka gobolka Salal mar keliya qodobada ka jaray labadani kastam. Munaasabadii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dadweyne aad u fara badan, Matri Sharaf, maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, barasaabka gobolka Salal.
Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenka kastamkiiska magaalada Saylac Cumar Maxamuud, isagoona sheegay inuu aad uga faraxsan yahay kastamiskan magaalada Looyacadda loo dhisay. Sidoo kale isagna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay cashuurtu.
Baahi badan oo ka jirtay xagga xafiiska maaliyadda, waayo maanta waxay karaamo u tahay degmadeennan, bay karaamo u tahay, maaliyad ahaan bay karaamo u tahay, bilic ahaan bay karaamo u tahay. Waayo qofka bini aadamku markuu aroortii tooso gurigiisu wejiguu dhaqdaa horta, leanna muxuu wejiga u dhaqayaa? Waa halka bini aadamka lagu qaabili jiray. Tuuladeenna Lowya Cadana waxay ka mid tahay frontierkii laga soo gelaya dalkeenna, waxayna ka.
Sidoo kale isagna munaasabadaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Salal oo isagu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kastamiskan loo dhisay magaalada Saylac. Uu sheegay kastamiskan loo dhisay magaalada Looyacadda uu sheegay inuu yahay mid aad farxad weyn u ahaa ay tahayna guul u soo hoyatay gobolka.
Waxqabadna maaragtay noo muujisay wasaaraddii u horreysay. Wasaaradaha kalena saan ka filayna waa sidaas leeg, haddii Ilaahay yidhaa inay wasaarad kastaba xafiiskeedii iyo meesheedii iyadoo qalabaysan ay samaysay, waa ayaan aad u rajo weynahay. Anigu maaragtay sidaa maaragtay wasaaradda maaliyaddu ay samaysay inay iyaguna sideedii oo kale sameeyaan, gobolkuna wax maaragtay dee ay ka wada muuqdaan wasaaraduhuna baan wasaaradahana weydiisanaya. Waanad mahadsantihiin, waanan salaam calaykum.
Intaasi kadib waxa uu badhasaabku soo kormeeray xafiisyada iyo qolalka ay ka kooban tahay, isagoo halkaasna tafaasiir laga siinayey. Si kastaba ha haatee, kastamiska loo dhisay magaalada Looyacadda ayaa baahin weyn loo qabay muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo dadweynuhuna ay aada u soo dhoweeyeen. Waxaana xusin mudan hay-adda Durdur Foundation oo iyadu kaalin libaxle ka qaadatay iyadna dhismahani loo dhisay kastamada magaalooyinka Saylac iyo Looyacaddo. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, magaalada.
Wararka ka imanaya dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah in maamulka gobolka Doolow uu qabtay shir aad u ballaaran oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka soo qayb galeen lana xiriiray horumarka deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inooga soo dirtay halkaasi wariyaheenna Ayaan Abiib Aadan.
Hoolka shirarka ee degmada Booq ayaa waxaa lagu qabtay shir ay wada yeesheen shacabka iyo maamulka gobolka Doolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada sida waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Doolow Mudane Maxamuud Cali Axmed oo sheegay sidan.
Horta waxaa farxad noo ah oon idinku mahadnaqaynaa sidii sharafta ku dheehnayd ee qaaliga ahayd ee maamulkiina iyo shacabkiina idinkoo wada socda aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaadna soo dhaweyseen dhaweyn aan hubo inaynu tu beenbeen ahayna tu run abaadna soo dhaweyseen. Ilaahay hadduu yidhaahdo waan wada joognaa, waan inaan sii wada shaqaynana waa laga yaabaa. Marka sidii aad noo soo dhaweyseen dhammaantanno waan idinka mahadnaqaynaa.
Ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd soo bandhigista qorshayaasha horumarineed, nabadgelyada maamulka suban iyo dakhliga inay qaataan doorkooda. Dhinaca kale, shacabka ku nool degmada Bookh ayaa iyaguna shirkan ka hadlay, waxayna soo dhaweynayeen inay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha uu wado, waana kuwan qaar kamid a shacabka kasoo qayb galay shirkan.
Salaan farxad leh oo islaamtinimo iyo maamul iyo dowladeed baanu idinku soo dhoweynaynaa iyo shacab.
Waana kulankii ugu horeeyey ee uu gudoomiyaha cusubi la yeeshay maamulka degmada Bookh iyo shacabka ku dhaqan degmada Bookh. Oo ayaa Nabi Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Mudane ka mid a mudanayaasha laga soo doorto waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa socdaal ku tegay magaalada Johannesburg ee xarunta dalka South Africa. Halkaasina waxaa kulan ugu qabtay guud ahaanba aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee South Africa degan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ee mudanahaasi lagu soo dhoweynayana waxaa inoo soo diray wariyaheenna ka soo warrama South Africa, Somane.
Xaflad lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka guddoomiyenimada degmada Gaariso, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, taasoo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culimaudiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan jagada uu isu soo taagay musharaxani, iyagoona sheegay in ay taageero la garab taagan yihiin.
Waxaanan rajaynaynaa in socodkan socodkiisa adigoo mas-uula, haddaba mas-uul baa tahay, adigoo oo howsha aad u socotid ku suuro gashay inaad noo tilmaado, aadan na halmaaminoodan dhihin qoladii berigi, inaad nagu soo noqoto insha Allah adigoo mas-uula.
Walaalkan waa musharax, wuxuu u taagan yahaan u malaynayaa Gaarisa gabana. Guulaysaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto.
Ku soo dhawow xildhibaan, ummaddan jaaliyadda Koonfur Afrika aad bay kuu soo dhaweyn, annagoo gobollada naga maqan iyo dhukeeshimada iyo meelaha dheerdheer la kala jiro codkooda annagoo ku hadlayno. Ku soo dhawow Koonfur Afrika jaaliyadeeda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa barisaabku in uu mataqaanaa ay siduu sheegay gudoomiye Mataan, ammaanka horuu ka baxay, ammaanka in wax laga qabto waan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa, taas waa guud oo Soomaali mataqaanaa u leh.
Dhinaca kale, musharaxani ayaa ballan qaad u sameeyey dadka reer Gaarisa iyo guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya inuu wax badan ka qaban doono dhinaca ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo dibdhiska deegaanka.
Marka dowladda waxay ku tahay waqti loo baahan yahay muxuu ahaa madaxnimo oo dhulkii soo celiso horta ammaanka. Ammaanka hadduu jirin, wax kaloo qabsan kara ma dhaqaalaha wuxuu qaban karaan jirin, iskuul baan la dhisi karin, isbitaal baan la dhisi karin, horwadaan la dhisi karin, horumar kalaan imaan karin. Haddiiba ammaanka uu jirin oo dadka ay siday dhimashada u hubaan ay hubaan yani toddobaadkan soo socda ruux baa la dili doonaa, ruuxuu yahay baan garanay moogi, horta horumar la heli kara ma jirto. Rabnaa dowladdanada inay madarasada lacagta dowladda aan ku dhisno. Madarasooyinka o dhan ma ahaanayano oo tabar intaa gaarta meel walba madarasa, laakiin sharuudaan ku xidhana madarasadii 500 oo cunug qabto iyo 500 haddii qaybinba kuwa tuulooyinka weyn. Annaga waxaana dhaqaalaha inaan ku qaybina district, midda Balambala ku taalo, midda Madoogash ku taalo, Laadaab, Burra, Masalaani, Hulluqo, inaan mid walbo aan dowlad lacagteeda ku dhisno, saddex ama afar madaraso wiilal eh iyo mid gabdheh. Ayadana waxaan ku tali jirnaa haddii Ilaah yidhaha inaan ayakana aan dowladda lacagteeda ku dhisno, mushaarna aan ka siino.
Waa markii ugu horreysay musharax u tartamaya xilka guddoomiyenimada degmada Gaarisa u yimaado dalkani Koonfur Afrika. Cabdinaasir Soomaali, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.
22-ka bishan ayaa ah maalinta loo ballansan yahay doorashooyinka baarlamanka waddanka Jabuuti. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ilaa laga gaarayo 22-ka ayaa waxaa socda ololaha doorashada oo xisbiyada dhinaca muxaafidka iyo xisbiyada mucaaradkuba ay samaynayaan inay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada Jabuuti ay ku qabtaan kulamo kala duwan iyo isu soo bax taageerayaashu ay ka qaybgalayaan. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintan ka soo dirtay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hadalhaynta ugu badan Jamhuuriyadda Jabuuti, shacab iyo dowladba, waa 22-ka bisha aynu ku jirno, maalintaas oo loo asteeyey in shacabka reer Jabuuti ay u codeeyaan kuraasta baarlamaanka ee ay ku tartamayaan xisbiyada kala duwan. Haddaba xisbiga EMP ee aqlabiyadda madaxtooyada ayaa ololihiisii waxa uu ka bilaabay gobolada dalka, isagoo shalayna gobolka Cali Sabiix kula hadlay taageerayaasha xisbigani uu ku leeyahay gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxda ururka EMP ee gobolka Cali Sabiix, xubnaha u sharaxan xisbigaasi iyo xogayaha guud ee ururkaasi.
Dal ayaa dhisa, yaa daryeela, yaa daryeela, dumin yaa ka dhowra, yaa horow mariya. Waad mahadsantihiin. Waxaan uga jeedaa ummadda reer Jibuuti, waxaan u sheegayaa halka maanta dalkeennu uu hiigsanaya marka aad eegtaan iyo halkii uu joogay faraq weyn baa u dhaxeeya. Waxa cajiibka badan waxa weeyaan, ummadi way yeelan kartaa muxaafad iyo mucaarad. Mucaaradku waa Waddani inala mida oo inala dhashay, ha ku mucaarado waxa uu arkaya ee khalada ee in la toosiya u baahan, laakiin miyuu ka murugoon karaa horumar waddan loo daadahaynayo?
Dhakhtar qurataan lahayn. Maanta Gubato, Shabeelley, Dacasbiyo, Holhol, Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, Galiile dhakhtar baa jira. Meel kaste ambulance baan dhignay. Waxaan ka dhisaynaa Cali Sabiix Dhakhtarkii Jabuuti ugu weynaa. Cali Sabiix waxay noqon caasimaddii caafimaadka. Ta saddexaad, waxaan doonayaa inaan ka mara furo sibirhka Cali Sabiix. Waan ku aqliyaystay isagoo laga hadlayo oo halkan Ilaah u naxariistay Cabdibobow uu ku heesayo. Maanta Ilaahay baa ii joojiyey, waayo sibirhku waxa weeyaan waa saldhigga dhismaha, waa saldhigga guryaynta. Ragga ku takhasusay in dhaqaalaha waxay yidhahdeen "Quand le bâtiment va, tout va." Waxay ka dhigan tahay haddii dhismuhu socdo, dee wax kasta uu socdaa.
Taageerayaasha xisbiga EMP ee gobolka Cali Sabiix ayaana sheegay inay u codayn doonaan 22-ka bisha xisbiga ay taageersan yihiin ee talada wadanka haya. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey waddankaasi Finland, iyadoo ay soo dhoweeyeen guud ahaanba taageerayaasha xisbigaasi UCID. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyaheenna Maxamed Muuse oo ka soo warrama magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland.
Waxaa waddankan Finland soo gaaray guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, isagoo markaasina soo gaaray xarunta waddankani Finland ee Helsinki, looguna qabtay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga iyo dhammaanba xisbiga UCID, iyagoo u dabaaldegayay shir sanadeedkoodii ay sanad walba ku qabsadaan dalkan Finland iyo weliba dabaaldega ay ka soo hoyeen Somaliland, xisbigooda oo galay kaalinta saddexaad xisbiyada Somaliland. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa markaasi si diiran loogu soo dhoweeyey xaruntii ay ka dhacaysay xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba guddiga xisbiga UCID iyo dhammaanba taageerayaashooda. Halkaasna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Axmed Maxamed Faarax Shiine, iyo dhammaanba qaybaha kala duwan iyo haweeneyda garabka haweenka ee xisbigaasi UCID dalkani Finland oo markaasi loo magacaabay Saamiya Cumar Xaaji Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan aynu ku qabanayno dalka Finland, caasimadiisa magaalada Helsinki, iyadoo aynu nasiib u helay inuu goobjoog inoo ahaado guddoomiyihii xisbiga qaranka UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay ee ka soo qayb qaadatay, soo taageertay, ku soo dhibtootay maanta madashan aynu fadhino.
Ladies and gentlemen, good evening. Really, it gives us the most greatest pleasure to be here tonight on this beautiful ceremony, and we would like to thank you all for sharing us this beautiful moment.
Ilaah mahadle subxaana wa tacaala, ilaah baa keligii mahad leh. Waana mahadsantihiin qolooyinka soo qabaqaabiyey xafladdan caaqibada leh. Aynu laba dalo walaalo isberberyaala noqonnaa, dee dembi ma aha oo mana arka dhibaato. Haddaanu imanka waan kula kaftama qola reer Soomaaliya siyaasiyiinta, waxaan ku idhahaa aniga waxaa laygu tiriyaa dadka extremika Somaliland ku ahay. Haddaa hadda ii sheegta wax dhibaato ah oo Somaliland oo nabada oo deris la Soomaaliya ay Soomaalida ay dhibaato ay ku hayso, waan ka haryaba itaabsiya baan ku idhahaa. Way waayaan, ma jirto wax dhibaato jirta. Waxaa nasiib dara ah waddamadii aynu u yeedhinay ee inaga harsanaa, shantii Soomaaliyood, Jabuuti iyo magaalada saa dhulka la yidhaha Ogaadeen iyo dhulka la yidhaha NFD, saddexdiiba maanta inay naga wanaagsan yihiin.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Waddankaasi Qatar oo ka mid ah waddamada golaha iskaashiga gacanka Khaliijka ayaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu safaaraddii Suuriya ee ku tiilay magaalada Dooxa uu ku wareejiyo isbahaysiga mucaaradka dalka Suuriya. Isbahaysiga mucaaradka ayna markiiba waxa ay sameeyeen safiir ayay u magacowdeen ee magaalada Dooxa oo iyaga wakiil ka ah, ee dowladda Qatarna ay ka mid ahayd waddamadii ugu horreeyey ee golahaasi ee dhinaca iskaashiga ee nimanka mucaaradka Siiriya iyagoo aqoonsaday. Nin isagoo afhayeen u ahaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya oo ka baxsaday dalkaasi bishii Disembar, aana sheegin halka uu joogo, ayaa waxa uu sheegay inaanu isagu jeclayn in dhibaato arrinka lagu dhammeeyey iyo colaad u dhexeeya guud ahaanba mucaaradka iyo muxaafidka dalka Suuriya, balse uu aaminsan yahay taageersan yahana arrimo la xidhiira dhinaca wadahadalka iyo nabadda in loo hiiliyo.
Dalka Suuriya ayaa 2 sano ku dhowaad waxaa ka socday colaad ay u dhexaysay nimanka iyagu mucaaradka ee isbaysiga iyo xukuumadda Bashaar Asad, taasoo keentay in dad badan oo aan ka yarayn ilaa iyo 60,000 oo ruux ay dhintaan, ilaa iyo 600,000 oo ruuxna ay u barakacaan waddamada Jordan, Lubnaan iyo dalka Turkiga oo ood wadaag la ah waddankaasi Siiriya. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaana waxay horey u shaacisay in 2 milyan oo ruux oo ku jira gudaha dalka Suuriya aanay haysanin gabbood iyo cunto iyo daawo midna, caalamkana laga codsaday si deg deg ah in gargaar dadkaasi loola soo gaaro. Warkii oo aad kala socoteen si toosan aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, oon si toosa idinkugu soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ayaan intaasi ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo wararka iyaga dambe, waa aniga iyo bahda wararka ee Universal oo idin leh isma aanan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.